Oo ay Soomaali iyo hadday u noqoto inay Ruushka taageeraan. Taasaa sababtay markaa arrintaas way nala yar talax tagtay. Waxyaalaha aynu ku khaldanay waxaa ka mid ah arrinkan ay inoo adeegsadeen ee ay maskaxda nagaga xadeen. Kow, horta 26-kii Juun ee waddanka la qabtay xornimada Somaliland ay ku xidhnayd gobollada waqooyigu 26 June bay ahayd. Meesha way ka saareen niman SNM. Waxaan ka dambeeyey waxay ka dhigeen 18-ka Mayd bay ka dhigeen, ama 18-ka May waxa loo yaqaan, waa maalintii SNM soo gashay. Dhulbaantiyo Warsangeli iyo Gadabiirsiyo way weydiiyeen odayadii waqtigaa noolaa, waxay yidhahdeen: "Wareedhaa, see wuxuu wadaan 26-kii Juun May?" Professor Samatar ka hadlaya xataa maqlaysoo leh: "War bal at least 26-kii Juun nagu soo celiya." Way diideen. Halkaasi waa khaladka koowaad ee ina galay, in 18-ka Mayd taariikh laynooga dhigo oo la xuso sanad walba. Waa xaaraan xaaraan dhashay, waana waddankii dhammaayee la wada lahaa inuu Isaaq keligii leeyahay ee isna bay muujiyeen. Ta labaad ee aynu haddana dastuur ahaan ka dhiganay, iminka London oo kale waxyaalaha lagu gartay caanka meelo gaaroo lagu, sida Trafalgar oo kale, sida giraantan weyne wareegto oo kale, sida maaragtay baarlamanka oo kale, sida Big Banga saacadan London ee dee kasoo gasho BBC du oo kale, wax caana bay leedahay, meelo caan oo lagu garto. Bal capital city of Somaliland weeyaan, waa caasimadii Somaliland. Yaa leh? Yaa wada lahaa? Waxa wada lahaa Daarood, waxa wada lahaa Hawiye oo soo geliyay isaguna dee Fiqishinina waa Hawiye, waa Habargidire, waxa wada lahaa Gabooye, waxa wada lahaa Ciise, waxa wada lahaa Gadabiirsi, waxa wada lahaa wixii oo dhan inta laga qaaday ayaa Big Bang SNM meeshii diyaarad la iska saartay iyadoo googo'an. Wareedhaha, diyaaradan kii Gadabiirsi baa yidhi: "Diyaaradan anigu dee shaqa kuma lihiye, diyaaradan Isaaq bay duqaysaye, dee mi waddanka miyaynaan wada lahayn? Diyaaradan ka tuura." Kii Harti baa yidhi, ku kastaa yidhi, waa loo joojin waaye. Waxay dhegeysiisay markaa su-aashaadi weydiisaa qaran weyneydi heer markii dambe saynu u wadnay, haddana calankii dhiig baa lagu daray. Halkii haddii saddex calan oo kale laga dhigi lahaa, sida Man United oo kale, Liverpool, maanta adduunka malaa ictiraaf waa aynu ka heli lahaynba. Calankii kitaabkii Ilaahayna waa lagu gafoo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah intii ugu qaalisanayd baa lagu nabay, oo meel walba naftada ku xidhanaysa iyo naasaha oo ku joogjoogsanaysa. Waana la gubayaa meelaha qaarkood, halka uu Ilahay kitaabkiisa leeyahay: laa yumasahu ila almudaharuun tansiilu min rabbi alcaalamiin. Balaag kitaabka xaafida meeshaad ku aragtaan, waa Qur-aanka labadii ugu cuslaa ayaaba meel cidlo walba yaala. Taasina waa dembi kale. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabinayaa in sidii markaa wadankii SNM ay u lahayd ee Isaaquu lahaa annagaa iskale, golihii wasiirada loo soo wareegay oo 18 wasiir Isaaq iska tirsaday, Hartigii saddex wasiir oo kuwa ugu xaaraansana, Gadabiirsana saddex wasiir oo kuwa ugu xaaraansana. Yacni meeshii inagaa yeelanay. Markii dambena barnaamij baa la sameeyey beri dhaweyd, nin BBC ka tirsan odaa waa iska sameeyey, waxaa la yidhahdaa Baadigoob iyo wax la yidhahdaa. Barnaamijkaas waa barnaamij taariikh reeb, waa taariikh reeb waxaynkaasa oo SNM lagaga sheekeeyo, nin waliba adeerkii oo xataa qaar uu beri awr cunay ayaa aniga halkan maarata rasaas baa madfac baa igaga dhacay, waxaanu ku jirnay Gumburaha Banka, waxaanu ku jirnay Gadole, waxaanu ku jirnay halkan Gacan Libaax, waxaan taariikh bay noqotay. Dadkii wax nala lahaa saas mooyaane afku baa gacaysa, war wax dhaqan leh oo wax lala yeelin jiray miyaan ahayn? Markaan kuu soo koobo walaal, taa weeye ta keentay inaynu dadkii waxaynala lahaa. Su-aal labaad baan dhex raacinaya ii dhex gelisay oo ah Dhulbahante sidan loola dhaqmayaa ma dhaqan maxay tahay? Horta Dhulbahante waa nimanka walaalahood intay ka soo dureen inaga raacay. Maxamuud Saleebaan waxaa la yidhahdaa, maya, waxaa la kala yidhahdaa Siciid Harti iyo Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti. Siciid Harti waa Dhulbahante.
Soo yar koob, anigu hadalka waa suganaya.
Maxamed Harti waa joog qarankaaga
Inaa sude Cabsaaqow, dee su'aalo nin ku jawaabaya waa xitaa niman kale ka
soo qaadanaysa. Kii dhiigga lahaa baa usaamkaanu ka hadlaynay wadda lagu xasuuqay.
Laga dasalfura oo ku soco jawaabay ugaas sida.
Haye, waaye.
Inaad Cabsaaqow, Cabsaaqow, muurka ugaas sida.
Afkana qaban salaada.
Cabsaaqow, Cabsaaqow, muurka galda haaye ixtiraamo.
Nin baa may galay.
Waxa wata aniga iyo ka hadlin.
Fadhi.
Adiga hadda yidhi soo dhig adaa carrida Cabsaaqow, adaa kala de ugaas.
Samafalow laa su'aashii saddexaad ee ahayd
Sida
Ku soco.
Su-aashii saddexaad ee
Waan kuu soo wadaa.
Maxamed baa Maxamed baa sida.
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa walaalay, dhegeyso. Dal wanaajow walaal, waan kuu soo wadaa, dhegeysata. Tan baan ka hadlayaa. Dhulbaantu waa dagobaya Hartigu walaaladood oo hadda waa sida Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo kale. Walaaladood bay intay ka yimaadeen Puntland ayay yidhaha: "War Isaaqaasaanu xoog isu dhaloon wax la qaybsanaynaa." Maalintii dhawada xabaddu qabsatay, xasuuq ku dhacayena, waa kuwii adkaysan kari waayey nimankii Majeerteen ee dee walaalahooda ayo, waa kuwii dagaalamaya dabka u galay.
Horta taa ku gora inaynu gunahay nimankii walaalahoodii naga soo raacay, abaalkoodii waxaan ka dhignay inaan nidhaahno waa argagixiso oo aynu 8 bilood iyo badh xasuuq genocide ka samaynay dhulkoodii. Indhahaygaan kusoo arkay xabaal wadareedadii 80 80-ka kun 80-ka qof lagu aasay mar keliya. Carruurta yaryar ee ka yar 5 jirka ee ku dhintay Laascaanood been ka ilaaliyo 800, 750 carruura way ka badan yihiin hooyooyinka ay laayeen. Xasuuq hadday Isaaq aanu sheegan jirnay Maxamed Siyaad baa nagu sameeyey, xasuuq aanu ka samaynay Laascaanood ayaa ka xun wax walba. Dadkaba weeye, laakiin waanu garan weyne. Maantana waa taatala, waa marad garan weydiyo marad gaar weydo. Maantana waa kuwa waxay noqdeen Khaatumo State, dowlad gaaray noqdeen. Xataa waxay naga nasiib fiican yihiin. Maalin dhaweyd dakhtar weyn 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 baa loo dhisayey, dowladda Soomaaliya bixisay mashruuca, Norway iyo Switzerland baa u dhisaya. Waa 2 kilomitir oo murabbac, waa dhul leeg oo qalabka nooca u dambeeya adduunka la keenayo. Annaguna waa nagaa 33 sano annagoo joogna, hay'ad iska daaye adduunka cid waxna taraysa aanay jirin. DP World Xasan Sheekh la saxeexay naxay oo saxeexay. Ilan waxaa la doonaya inay dowladda Soomaaliya saxeexdee iyo ra'iisul wasaarihiisii ayaa saxeexay. Meelahana waxaynu kaga faanaa inaan saxeexnay, waa been. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gogoynaya su-aashii u dambeysay maxay ahayd? Iyo yartoosi.
Su-aashii u dambeysay waxay ahayd, ma keligan baa layna xasuuqay oo dowladdiisi baa layna xasuuqday mise waa layna wada?
Absolutely. All waa ta u daran.
Waa sii socotay, waa sii socotay.
Waa ta u daran.
Waa ta u dambaysa waxay ahayd 33-ka sannadood ee dalkaas ilin dad ilin la xoreeyay la dagaalamay baan ahayne, waxa la nooga ilaalinaya Somaliland ee cidda gaar ku xoqayso.
Xamse, ma ra'yi baa la iswadaarsanayay inaad er mise su'aalaha la isku celcelinayay?
War maya, waan kaaga baxaynaa ama ninkan kula gelinaya.
Cabdisaaqow, su'aalo ninkaa waa weydiinayey, aragtidiisuna qofku waa ka hadlayay, laakiin Maxamed baa jooga. Hadduu ninkaa su'aal dhameeyo, bal Maxamed lahaa su'aalaan qabaaye, ninkaan adeerkan Maxamedna aan u dhiibno.
Meesha waxaad ku soo qortay Soomaaliya soo qortay.
Adigu Soomaaliya mas-uulka ma tihi ama haddaba dee nin baa haysay.
Afkaan igaga soo boodina naga sugsiidaas.
Cabdisaaqow, abtaan ku qabsado. Cabdisaaqow, abtaan ku qabsado.
Abta anaa kula hadli karaa ninka.
Mayga anagaa haysana, mayga haysana, markayga lagu dhiibo
Ninka anaa su'aal ku weydiiyey, anigay weydi waxay tiraahdaa.
Haye, igama dhex geli kartid. Haye, anaa le mayga, anaa le mayga.
Xaraamigu dhalay afkay la soo gelin aniga.
Cabdisaaqow,
Abta qabso, anaa kula su'aal weydiiyey.
ka daa weyn baa tacayna weyn baa Cabdisaaqow. Su'aasha waan kala waxaan ku yidhi inaadeer eeg aan isfahan. Waxaan kugu yidhi qofku aragtidiisana waa ka hadli karaa, xor buu yahay, waqti baa lagu saarayaa, su'aalana waa la isweydiin karaa. Point waaba intaa.
Waa kaa qaadanaya, laakiin afka
Naga aamu, naga aamu, waa naga aamu. Hadda waa waxay xaqiilini oo qiilo badan ninkan. Waa naga aamu. Ha, inaad waxa weeye su-aashaan u soo noqonayna waxay tahay waa qolka nin baa le naga aamu, qiilo badan abtida soo haya, naga aamu, qolka nin baa le anaga mayga haysan.
Ka dhac abti dee ninkaas
Siilkeedii ilmaxaaraanka tay qarac tahay hoose.
Cabdi haaye, abti xishood baan kula abti xishood haaye, abti xishood haaye dee bilaa Cali ka dhacday marti
Socda aniga xishood bana leedahay isagii maan siin sidee.
Dee waa ku marti golihii waxaa saaran oo dhan waryaa, waxaa halkaa saaran oo dhan waa wada arabe. Maad adigu intaa garan weyday qofka haddii martida ixtiraam maad garan weyday.
Maarabo maarabaa
Maad garan weyday adigu.
Waxba ku odhan maynaa, waxba ku odhan maynaa. Weerar hadaad tahay waad naga baxsatay, iska cayta saac maad caytay.
War may ka dhac adiguna samafalo ree maxaad fanaxaad awal odhan jirtay, waxbaan isku leeyahay ninkaasna waa maxaad fanax, ninkaas nada ku soco jawaabtiyo adiguna Maxamed.
Waaye, jawaabtii baan ku noqonayaa. Waxa weeye nimanka la ma jeerteen berigii aad baa loo xasuuqay. Weliba wallahi anigii Garowe tagay maalintii loo joogo, taariikhdan soo ururiyay madaxa ka kacay haddii laga sheekeeyo. Heer waxa la gaaray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, cajal baa la dhegeysiiyey. Nin dadka koonfurta degan oo dee Siyaad Barre daacad u ahaa, aan kolleyba wuxuu ahaa un kolley nimanka reerweyne iyo meelaha unbuu haban malaynaya oo dee daacad u ahaa waqtigii Maxamed Siyaad Barre dowladda ayaa luqadiisa dareemaya. Wuxuu leeyahay hablo weeye, waa hablo, waa hablo ma jeerteena ilaa tobana oo saf la geliyey. Waryaa, intay qurmis dhali lahayd kacaan ha dhasho. Ilaahay baan kugu dhaariyay, yani waa la kufsanaya hablaha. Markaasaa waxaa lagu hadlaya cajalad dhegeyste in adeer baraagahoodii waxaa lagu shubay miinooyin. Yaa ka mid ahaa dadkii xasuuqayay? Xasan Yunis Habane, waa nin Jibraaba kula soomayn, taliyihii dhammaa wuu ku jiray. Waxaan xasuustaa berigii idaacaddii SSDF baa laga soo dayn jiray Xasan Yunis Habane. Markaasaa jiray waa ninkan dadka xasuuqay, waa ayay la sheegay. Boqolaal nin baa ka mid ahaayo Isaaqa ayaa ka qayb galay gumaadkii loo geystay shacbiga Jeerteen. Muu joogsan sheekadii, waxaa loo dhaafay Galmudug, Habargiritaan loo joogsay, Salebaan iyo Caydhiyo Saruur iyo Sacadkanba waa la gumaaday iyagana. Way socotay, way socotay, way socotay. Markii dambe waddanka laga saaray Maxamed Siyaad Barre, Isaaq iyo Hawiyi waxay yidhahdeen Daarood baynu xoogga iskugu saaraynaa inuu baystay oo caynkana cadii baa lagula dhaco. Daaroodka ilaa waxaa la waday, waxaan ku ii sheeg, Libooya iyo Etoobiya, waxa la geliyay Kenya. Ah, ma yidhaahda ah dadkaasi xasuuqa intaa leegi ku dhacay. Haddaad tagto maalin qura ah kuranay, annaguna waxaan daadsanay, waana la xasuuqay balanbalay 50 sano way dhammaan, waa tan dhammaan. Okay, haddaad haddaba daacad tahay oo lagu xasuuqay, ma inaad wixii adigu lagugu sameeyey aad ummadda ku samaysaaba yaa ku ogolaaday? Man qatala mu'minan mutacamadan fajazaahum jahannama khaalidin fiiha. Ayaa Ilaahay baa ku hayade qofka si camad u dilay qof bini'aadana oo Ilaahay dhiiggiisa ka xarimay, jazaahum jahannama khaalidin fiiha oo aakhira kaameeday aakhira yayna subayba dhangad miyaanay ina quujeeyo Raxmo yar ragba tilmaami maayo noo qabano ciidankeenii qaranka iyo 200 oo teknika iyo kumanku nin naga qabano. Anigu maxaabiistii iminka 500 iyo sare Laascaanood ciidana weliba dabka geliyay ina Kaahin iyo Muusbixi aanay xataa xasuusan maalintii dhawey magacooda aanay soo qaadin. Marka waxa weeye haysta ayada Ilaahay oo odhanaya in Allah yughayiru qawmu xataa yughayiru anfusahum ومن الله إلى ilafooda khayr dubaynu samaynay maxay shukrin weyne. Haddii lagu xasuuqay dabkaa tahay, yaa ku yiri ku samee qof kale oo aadana? Idfac bilatii hiya axsan faida latii wabaynaka cadaawa kaana waliyun xamiim. Iska saamax qofka ku dhiba. Hadduu qofkaasi ku dhibo saamaxdo ood hagaajiso, waxaa laga yaabaa inuu waliyun xamiim ku noqdo qofkaasi. Aayadaha Ilaahay de isaaqu shaqo kuma laha. Waan dagaalamaynayay, barya culusay, Daarood Ismaaciilay qabtaay, waa argagixisaay, Cabdimadoobow qaranka dhidibada meel alle meel inagey waa halaag baa inaga dambeeyey. Bal u fiirso, anigoo samafalay macalin jaamaca oo miskiin yara baa Laascaanood isdhex taagay. Madaxweyne Muuse Bixiyo in adeerkayo Sacad Muusiina maanta ma tegi karo, waa kii halkaa meereysanayay oog iyo meel kolba ordayey, maxaabiistiisoo hada qaadi waayey. Anna maxaabiist aanan dab ku shubin ayaa shalaytana xaqa ugu hiiliyay in la dulmayo dadka Dhulbahanta iyo nimanka gobta iyo Daaroodka halkaa degan oo igu soo dhoweeyeen. Maxaabiistii dulmiga geysatay xabadda la dhacdayna way inoo korinayaan oo raashin bay inoo siiyaan oo quruxdooda anaa la soo qaylay. Dee waad yaabtaa dharkay xidhan yihiin iyo say yihiin. Waa raggii xasuuqayey ayay maanta soo dhoweeyeen dadkaas. Abaalkooda muxuu ahaa? Inaan xadkaygu waa og niyow qaata wixiini so maydaa noqon qaatum haa ducaan idinku darnay. Waa inta sii joogta Somaliland ka mid ah koorahan iyo waxanow nala qaybsada oo lix wasiir qaata, anaguna lix wasiir, Gadabiirsi lix wasiir, sidaa loo qaybsado si cadaalad dastuurkii la furo. May dhicin.
Xamso, ilaa imisaan sugnaa, saaxiib?
Waxaan kusoo Waar waan kaaga degayaa meesha niyo qaylo badanaa kene adoo waa kaas meesha.
Dee Cabdisaaq abti, niman badan baa kaa soo horreeyay xitaa meesha fadhiya. Abti, ixtiraam ma garanaysid, wallaahi bilaahi. Ninkaas samafalaad arkaysaa, waad soo qabsanaysaa. Inta kale ma timaadide. Samafale maxaa ku daba dhigay niyo? Annaga runta kuu sheegna, Cabdisaaq we, maxaa samafale ku daba dhigay?
Cali ma hadli karaa haddaba?
Waa ii dhiib, anaa ka soo horreeyay ninkaas.
Dee maya, ninkaasunbaa adiga lagu daba dhigay inaadeer nin arabaa tahay, ninkaas waa nin habara wala aragtiisa ku ixtiraam.
Waar ii dhiib.
Inaadeer waan ku arkay, Cabdisaaq, kow maa, laba maa, saddex maa, afar, 10 jeer baa inaadeer ku arkay. Ninkaas markuu daaqadayda saaray waad ii imanaysaa, isagun baad ku dhegantay, point.
Soo hordhig, anuu ma badinayo.
Ninka
Abti, ixtiraam bilaa cali Cabdisaaq, abti aan is ixtiraamna dee. Bal sii daa waaye Maxamed Sultaan, sii daa.
Gardaradiida aniga Xamse. Dee gardaradii igala tag, Xamsow. Anigu
Nimanka halkaa dar wanaaja waa saarnaa. Maxamed waa kaa soo horreeyey, waa fadhiyey. Leon waa fadhiyey.
Dee ma
May odhan nasi hadalka.
Ma ilaa waxaan sugnaa.
Adunba 10 jeer la nasi hadalka, bal ka waran.
Hadalka ma sugnaa ilaa ka baryayo.
Bal Maxamed sii daa Sultaan.
Ha.
Waar in adeer waad ku khasbantahay. Haa, ninka hadalkiisa waa xadiis. Adigu su'aalahan waxaan loo baahnayn baad duulinaysaa, soo maaha dee?
Anaga la
Abne Maxamed sii daa, Maxamed Sultaan sii daa, Maxamed sii daa.
Jira anaga noo amaan.
Fikirkayga aragtay kayga haddaa adeer waxa laga doodayay soo maaha Kulmiye iyo Wadani, waxa weeye yaa Soomaali weyne miyaa soo dood soo may dhacaysa?
Haa, absolutely.
Yaa Soomaali midayn kara?
Absolutely. Haa, inaad sida
Yaa Soomaali midayn kara? Yaa Soomaali midayn kara?
Absolutely. Sida iyo xisbiga taageersantaas leeda maanta Soomaali waa midaynaya aad aaminsan tahay?
Niyow, anigu horta nin waxaan Anigu nin waxaan ahay Soomaali, waxa Soomaali jecel inay Soomaali midowdo, shanta Soomaaliyeedna jecel baanay. Hayb ahaana nin ka soo jeeda Hawd baa, nin Araba baanay. Iyo Soomaali waa dad walaala ah, waxay isku hayaana waxa weeye wax weyn maaha. Systemkii iyo nidaamkii dee Soomaali weyn la isku oran jiray dee burburayna waxa weeye qayb baynu ka ahayn. Soomaalina waa iswada dishay, reer waliba waa isdileen, dadkuna waa isdilaan. Waxa weeye iyo cuqdada intan leegee dee nacaybkan iyo waxa weeye dhalinyartan lagu xidhay waxa weeye Hargeysiya, Burco iyo Berbera, inaad anigu waa ka soo horjeedaa. Waxa weeye dib u dhac fara badan baan arkay. Waxa weeye dhalinyartii reer Sheekh Isxaaq ku yimi, waa dhalinyarta waxa weeye mustaqbalkoodii lagaga ciyaaray, ay kaga ciyaareen afar oday oo yaryar.
Waxa weeye Muuse Biixi uu ka mid yahay, Kaahin uu ka mid yahay, Saleebaan Gaal uu ka mid yahay. Odayaashaasaa mustaqbalkoodu ku ciyaaray dhalinyarta waxa weeye reer Sheekh Isxaaq. Waxa weeye been iyo brobagando iyo waxa weeye nacayb intay ku abuureen, markii dambena yidhi Soomaali baa idin neceb, qol ku xidhay dhalinyartii. Iminka nin walba waxa weeye dhalinyartaasa ama nin dhalinyartaa waxa weeye ragga ka mid a ee jaamacadaha ka soo baxay, shahaadooyinka ay sitaan waxa weeye meel ay ugu shaqo tagaan ma jirto, meel ay ka shaqaynaysaa ma jirto. Shahaadada imika jaamacadaha laga qaato Hargeysa ama Burco, aduu des Burciyo Berberiyo iyo Musaaq degaaye, dee meelaha jaamacadaha ku yaalla shahaadooyinka laga qaata meel ay ka shaqeeyaan ma jirto. Dhalinyarta mustaqbalkiiba inaad ka dileen, waxa weeye qol bay ku xidheen, Soomaalidii baa la nacsiiyey. Waxa weeye anigu Soomaalin waa la dhaqmay, waan arkay, Hawiyaan la dhaqmay, Daarood baan la dhaqmay, waa dad goba, dadku waa walaalo. Ragga nacaybka iyo cuqdada ku abuuraya dhalinyartana baasaboor Soomaaligay sitaan. Waxa weeye nin walba gurigiisa u yaallaa baasaboor Soomaali, ama ina Kaahin ha noqoto ama